Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Odagii Jeestoolaha beenlow caadi waa umalaynayaa. Tiimka Naaba u camire Vishnu Manchu baraha bulshada soo dhigay asigii aabihiis Mohan Babu Jeestoole u waceen, kadib filimkay u shideen. Kanaaba wuu daaw. Odaga nin weyn oo bidaar la 75 jir waaye, dadka indhowda iska fisha umale midhaa waa ka xishoodee. Wuxuu dhahay kan super super movie waaye uu dhahay. Saa darteed marka Vishnu Manchu baraha bulshadu soo galo, wuxuu dhahay 22 sano waxaan sugaya, uu dhahay, inuu hab isiiyo Jeestoole. Saa darteed wuxuu dhahay maanta intuu filimkayga daawaday uu ammaano, hab isiiyo dhahay, farxad intaasaa igu filan. Kanaaba wuxuu soo baxaa 27-ka bishan Juun, saan ka warqabno, 10 cishaa daawashadiis ka dhiman. Vishnu Manchu waxaa garab siinayaan Prabhas iyo Akshay Kumar iyo Mohanlal iyo Kajal Aggarwal iyo rag badana. Waxay ku leeyihiin muuqaalo kooban. Odaga lagu magacaabo Mohan Babu iyo Jeestoole lafihii hore isleeyihin, sideetamaadka sagaashamaadka wada shaqayn jireen. Saa darteed marka Jeestoole marba haddii oda Mohan Babu u waca filimka uu iska leeyahay, wiilkiisana hogaamiye uu ka yahay, mindhaa wuxuu isdhaha umalay ciddaan ishooda yaysan kugu dhicina. Wuxuu iska dhahay arey arey bahod bahod movie super uu iska dhahay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay cuniga Vishnu Manchu xalay Jeestola u wacu adeer Jeestola filimkayga daawado. Markuu filimka daawado dhahay si fiican uu hab ii siiyey, wuxuuna idhahu dhahay waan ka helay ama waa jeclaaday Kanaaba. Middan waxaan sugaya 22 sano inuu Jeestoole hab isiiyo, shaqayda uu ku faano. Tani waxay ii togo ka dhawaajay dhiirigelin. Fadlan, wuxuu dhahay, Kanaaba daawada, mucjisadii shaleemooyinka ku arki doontiin. Ar maxaa meeshaan qudraa qudraa isku sheegaa iyo been. Wada Mohan Babu iyo Jeestoole waa saaxiibo hore, waxay u sameeyeen filimo kala duwan. Weliba dhowaan waxay kusoo aayeysaa in 30 sano ay kasoo wareegatay markii ay wada shaqeeyeen, mashaariic kala duwan ay kasoo muuqdeen. Tusaale ahaan oo kale filimka lagu magacaabo Badaryudu ee isla sameeyay 30 sano ka hor oo labadaba dabcan kaalintooda ay qaateen. Laga yaabo markii inuu odaga Mohan Babu Jeestoole uu ka xishooda ma ahane. Kolley 27-ka bishaan ogaan doona. Tafaaful lasii ammaanaya waa cunigan Vishnu Manchu, si kastoo filimka uu ku gadi karo ku gadooya. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee, saaxiibayaal, markii la fiiriyo dhanka waxaan ujeedaa reer Tamil Nadu iyo sheekooyin kaleeta aan soo qaadana. Gaar ahaan waxaan si gaar u fiirina Tamil Nadu. Waxaa le first quarterka, rubacan koowaad ee sanadka uu ka dhamaaday, ayraada 6da bilood ee sanadka dhamaaday, ciwaanka waxaa qaatay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Tourist Family oo wacdaraan caadi ahayn dhige. Inta kaleetana way soo raaceen, qeyrkoodii noqday. Micnaha 6da bilood ugu horeysa ama first halfka ee 2025, 6da bilood ugu horeyso, ciwaanka waxaa qaatay filimka lagu magacaabay Tourist Family oo all time blockbuster noqday, Tamil Naduna wacdara ka dhigay. Saaxiibayaal, lix filim ayaa Tamil Nadu sanadkan 6dii bilood ugu horeysa ganacsi macquul oo la taaban kara sameeyeen. Saasay xitaa Thug of Life iyo marka la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly sidii laga filaa way ka noqon waayeen. Maqaalkan waxaa looga hadlayaa Tamil Nadu home marketka Tamil iyo filimada dabcan ganacsiga sameeya markii la joogo suuqa Tamiilka. Blockbuster waxaa noqdeen Dragon, Tourist Family, Madha Gaja Raja official sameeyey 13 sano ka hor meel iska lagu soo celshay leemooyinka feestadii Pongal la daawaday, Maamaan oo Soori hogaamiye ka iyo film iska lagu magacaabo waxaa la dhahaa Kundumbushtaan allah filimkan asigana. Afartan shantan filmla blockbuster noqdeen. Hit waxaa noqday, saaxiibayaal, Good Bad Ugly oo ganacsi fiican ka sameeyey dhankaas iyo Tamiil oo lacagtiisii soo celiyey. Surya filimkiisa Retro fashila ku dhacay, sida laga filaa wuu noqon waa, laakiin waxba waxbaa kasii darane odagii weynaa ee Kamaal Xasan iyo filimkii saaxiibada qiimaha badan Thug Lifene waa burburay. Good Bad Ugly ayaa Tamil Nadu ugu lacag badan sida laga warqabo markii la dhaho dibad iyo dal, laakiin haddii la dhaho Tamil Nadu, waxaa la yaabka ugu weyn sameeyey filimka lagu magacaabo Dragon iyo Tourist, kuwaas oo ganacsigooda 80 karoor ka tilaabeen mid kastaba oo local marketka markii laga hadlayo. Madha Gaja Raja official sameeyene 50 karoor ka tilaabay sida laga warqabo, saaxiibayaal. Maamaan iyo Kundushtaan ganacsigooda 40 40 karoor ay ku dhawaadeen. Waa filmo iska ismoole oo wax la yaab sameeyay. Marka 6da bilood ugu horeysay Tamil Nadu marka Dragon iyo Tourist ciwaanka qaateen, Madha Gaja Raja iyo Maamaanna way soo raacaan. Inkastoo Ajith Kumar filimkiisu hit uu noqda, laakiin wax ka weyna laga filayo waa sameyn waaya, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karno khiyaari waxaa qeybkee markii aan firino dhankaas iyo dabcan waxna adina Malayalamka, filimka lagu magacaabo Ronthi oo weekendigan aad iyo aad loo amaanay, 5 karoor ayuu soo xariyay ganacsigiis dibad iyo dal ilaa iminka. Super positive la kulma, sheekadiis waa ka warqabnaa. Ronthina jilink ee labada askar sameyna si aan caadiyan loo amaano oo isku jiilka ahayn Roshan Mathew iyo Dileep oo kaalintoodii la amaanay. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay, saaxiibayaal, ku dhawaad Lacag gaarayso 10 crore. Sidaa darteed waxaa qasab ku ah marka almost 5-6 crore meelahaas lagu qarash gareeyay. Runtii markuu 10 crore gaaro noqonaa film average ama guuleysto, inuu lacagtii soo celiya. Haddana weekendiga markii laga baxay 5 maalmood ayuu keenay. Dhankaasi Hollywoodka markaan aadno, filim lagu magacaabo How to Train Your Dragon ayaa ciwaanka qaatay kadib markii uu soo xareeyay 23 milyan oo dolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office Mojo ee daabaceyso. Weekendigan kasoo gudbin asiga hogaaminayay. Hadda filimkan domestically wuxuu soo xareeyay weekendigiisa labaad ahayd, laakiin hadda How to Train Your Dragon wuxuu maraa ganacsigiisa, saaxiibyaal, 85 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu gudaha Hollywood kasoo xareeyay ama Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu keenay 113 milyan. Sidaas ayuu wuxuu ku marayaa 198 milyan oo dolarka Mareykanka, sida shabakada caanka ee Box Office Mojo ay daabaceyso. How to Train Your Dragon sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster innaba aanan caadiin, akhyaare, sababtoo daawadayaasha ayaa doorteen film. Haddee mar daawadayaasha aqbalaanne, cid celin karta male. Sida aan ka warqabno, waxaa la ammaanay sheekada yarka dabcan dragonka tababarka siinaya, sida uu dragon garab u siinaya, sheekooyinkii la yaqaanay oo bini aadamka iyo dragonka xiriirka dhexeeya, laakiin qaab loo dhigay super positive ah, daawadayaashan ay ka heleen. Taasaa keentay marka in 200 million dollarka Mareykanka uu qarka u saaran yahay ama wuuba gaaraa la dhihi karaa. Filimkan si aan caadi ahayn loo daawanaya. 13-kii bishan Juun uu soo baxay, toddobaadkiisa labaad si aan caadiyan u kacay. Mason Thomas iyo Gerard Butler iyo sidoo kale Nico Parkerna jiliinka ay sameyn innaba caadi ma aha. Shabakadaha kala duwan dhankaasi Hollywoodkan waxay leeyihin positive review uu la kulmaya keentay How to Train Your Dragon in ganacsigiisa 200 million dollarka Mareykanka uu gaarayo. Sidoo kale tan waa remake filimkii animationka. Aniga animationkan daawaday oo gabadhii yareed iyo wiilkii iyo dragon garabka uu siinayo oo kartoonka ahay ayaa filim caadi laga dhigay. Saa darteed marka daawadayaasha si weyn ayay kaga heleen, taasoo keentay inuu noqdo blockbuster aan innaba caadi ahayn. Budgetkiisana, saaxiibayaal, waa 150 milyan oo dolarka Mareykanka. Haddana 200 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu maraa. Sidaas wuxuu ku yaalay big hit How to Train Your Dragon. Distributorska, shirkadaha cajaladaha qeybiyan, lacagtooda si fiican ay kaga heleen filimka 125 daqiiqo soconaya. Marka weekendigan filimka Hollywoodka ciwaanka qaadana waa midkaas, saaxiibayaal. Ninkii Aamir Khan war waa joojin lahay, caadi uu xanaaqsan yahay. Anaa waxay dhehaysan patriotic matiidu dhahay. Anigu wuxuu dhahay wax igama wadanisa ma jirto. Haddee noqoto xitaa, wuxuu dhahay filimada wadaniga ah anaa bilaabo dhahay. Sarfarosh waa filimkii ugu horeeyay, u dhahay, taariikhda Hindiya ee Bakistan iyo qolada ISI ga, dabcan jabhadaha, ee si toosa magacooda filimka loogu sheegay. Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par dhowaan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kaletana Khamiista wuxuu sameynaya xaflad weyn oo jilaayaasha Bollywood isku imaan doona. Xalan ka sheekeysanay, xataa Salmaan Khan iyo Shaaruq Khan waa imaanaysa filimka u daawadaan. Haddaba Aamir Khan wuxuu sheegay in uu yahay markay noqoto shaashada iyo banaankaba qof wadani ah oo muwaadin dhab ah. Wuxuu dhahay Sarfarosh markaan sameynaya filimkii askariga, waa ka warqabnaa Naseeruddin Shah aragii iska haysto, dabcan markastaba khiyaanool waa filimka laadarka ahay, sheekan caadi ahayn. Wuxuu dhahay Sarfarosh waa filimka ugu horreeya, uu dhahay, oo aan si open ah Bakistan wax kaga sheegno, dhahay, iyo sidoo kale qolooyinka ISI, anoo aanan cabsanin. Taa afka caadi lagu dhahay Bakistan kan sameys Bakistan oo laga cabsan jiro, dhahay. Saa darteed marka issuega arrimaha hadda taagan mar horaan bilaabo, dhahay, 25 sano kahor inaan ka hadlo ama 26 sano kahor ee dadkana, wuxuu dhahay, meel laga galaya male, maalin walba waxay iska jecelyihin inay iska ka eedeeyaan. Aamir Khan waxaa usoo baxay filimkiisa Laal ee Sitaare Zameen Par oo, daawadayaal, shaleemooyinka la saaraya jimcadaasaan ka warqabno. Mashruucana shahaadadii lagu daawan lahaa waa la siiyey. Waxaan suganaa waxay tahay filimkani soo dhaweynta uu la kulmi doono, laakiin Aamir baryahan seeftiisa banaanka waa qofkii wax ka sheegaba uu u jawaab way, saaxiibyaal, sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dulquer Salmaan filimkiisa lagu magacaabo Kaantha oo la wada sugaayo. Projectigan yarkan Dulquer Salmaan, aniga atoorayaasha waa iga duwan yahay haddaan runta ka hadlo, sababto ee project kasta uu sameeyo unique waaye. Filimka Kaantha waxaa producer ka ah Rana Daggubati, producer ka ah. Bilingual waa Tamil iyo Telugu ayaa lagu sameeyey. Waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibyaal, 1da Agost in la daawan doono. Master Salmaan wuxuu kalsoonay mashruucan uu u gadmi doono. Selvamani Selvaraj filimkan director ka ah. Sidoo kaletana, daawadayaasha qiimaha badan, Dulquer Salmaan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse oo kaalinteeda qaadanayso. Samuthirakani rugcadaagana door very strong filimkan ku leeyahay. Sidaa darteed markaa Dulquer Salmaan u xiiso sida aniga camal ah waa imaanaa ninka hadda 1da Agosto imaana, insha Allah filimkaasa usoo bixi doono Kaantha. Waan isleeyahay mashruuc lahubo waa sakuur ah oo aan ku niyo jibin doonin meelaha lagu qorto. Marka waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibyaal, markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa, akhyaare, gabadha lagu magacaabo She's Back way soo laabta. Sheeko court drama la imaaneysa oo la wada sugaayo. Atirishada well talentedka filimkan hogaamiye ka ah mashruuca lagu magacaabo, akhyaare, waa film Tamil. Waxaan arkaya goosgoos hadda, waxaa lagu magacaabaa The Good Wife ayaa lagu magacaabaa. Priyamani ayaa hogaamiye ka iyo sidoo kale Sampath Raj. Priyamani waa ka warqabnaa, gabadhii filimkii xitaa ku jirta, waa kaalin fiican qaadatay Jawan Shah Rukh Khan la sameynaysa, mashaariicda door adag qaadato. Actorka Sampathna rugcadaa innaba caadi ah. Filimka marka sheeko court drama ee waaye, fariin dabcan ku saabsan.
Maxkamadda iyo howlahaas teaser yaro koobana Jio Star kasoo bandhigeen. Direct to OTT waa sida shaaca laga qaaday mashruuca. Marka mar dhow bishan gudaheedu soo baxa, saaxiibayaal, The Good Wife sida shaaca laga qaaday. Teaser yaroo kiis maxkamad iyo Sambaad xabsi ku jira iyo eedeynta lagu soo eedeynaya Priyamani kaalinteeda ee qaadanaysa looga hadlaa. Caadi maaha The Good Wife filimkan lagu magacaabo. Marka Priyamani uu ku saabsan yahay 100% sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markaan eegno dhanka waxaan ujeedaa Urvashi Rautela iyo ninkii ay isheeg, ninkii dabcan samafalka ahaa, samafalihii Sonu Sood iyo tiim kaloo fara badan ayaa qolooyinka dabagalka iyo booliska iyo dabcan dhinaca anshaxa su-aalo weydiiyeen. Waxaana lagu haystaa inay xayeysiin u sameyn application dhinaca online-ka qamaar lagu sameey, dad badan dabcan lacag looga dhacay. Waa ka warqabnaa scam aan caadina Hindiya ka jiro iyo guud ahaan caalamka odil. Tiima waxay sameeyaan marka apps kala duwan. Marka dadka celebrity-ga dhan noo xayeysiinta marka dad fara badan appkaas isticmaalaan ayaa qaab waxaa loo isticmaala scam eh dadka lacag looga dhaca. Saa darteed marka Urvashi Rautela, Sonu Sood dabinkaas ku dhaceen. Waxaa la weydiinaya su-aalo ku aadan waxaa markay xayeysiinta u sameynayeen ma ka warqabeen inay tahay online betting dadka lagu dhacay mise ma aysan ogeen. Iyo sidoo kale dadka hab online inay qamaar u dhigtaan xataa lama ogola bettingka sharci darada eh. Saa darteed marka kiisaskaas su-aalaha laga weydiinaya Sonu Sood oo kale dhaawacay ku tahay, sababta ninkaan nin samafale ee waaye oo aad iyo aad looga dambeeyo oo Hindi tan iyo saameyntii corona si weyn samafale u ah. Laakiin hadda 1xBet gambling site inuu xayeysiiye iyo waxyaabahaas Hindi mamnuuc ka ah application dadka lagu dhacay ee odaga lagu haya ma loo hoosgeliy lama yaqaan. Dhankaasi koonfur xitaa mar dhexdaas Vijay Deverakonda, Rana Daggubati iyo Prakash Raj iyo rag badana la wareysto, su-aalo laga weydiiyey sababta keentay. Ilaa 25 celebrity ah Hyderabad iyo Bombay dabcan laga diiwaangeliyey oo dadka dabcan ku qasbay in applicationadaas galaan, kadibna lacag laga dhaco. Saaxiibayaal akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.